Alhamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2025, waxaanu xadhigga ka jari doonaa xarunta labaad ama kambaska labaad ee Burco, xarunta gobollada bari ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda.
Waa xaruntii kambaskii labaad. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin shan class iyo saddex xafiis.
Gobollada dalka oo dhan inay qaybtiinnii qaadateen waan ka markhaati kacaynaa.
Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray qaybta labaad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda uu ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaybtan oo loo qalabeeyey si casri ah, islamarkaasna ka kooban fasallo kala duwan oo ay ku dhigan doonaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo weliba ardayda danaynaysa inay iyagu wax ka bartaan Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee magaalada Burco, ayaa madasha xadhigga jarka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Maxamuud Siciid Cadeed, agaasime ku-xigeenka maxadkaasi Cabdiqaadir Kaamil, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaa, weliba agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada Bari Sakariya Cabdixakiin Sumuune. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha Maxadka Shaqaalaha ee gobolada Bari, isagoo faahfaahin ka bixiyey qaybtan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo muhiimadda u leedahay magaalada Burco iyo gobolada Bari. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka, agaasimaha iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo iyaguna dhankooda tilmaamay in baahin weyn loo qabay, islamarkaasna qaybtan cusubi buuxi doonto boos ka banaanaa gobolada Bari iyo gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu halkan u joognaa furitaanka xarunta labaad ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, xaruntiisa gobollada Bari oo kambas labaad loo furayo. Bishu waa 10, bishii 12aad ee sanadka 2025. Waxaa halkan inala jooga agaasimihii guud ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, agaasime ku-xigeenkii iyo badhasaabkii gobolka. Xaruntan cusub oonu sanad ka soo kordhinay muddaba qalabeynu ku socotay, waxaynu u furaynaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaha ku dhaqan ee ka shaqeeya ee u adeega dadkooda, ugu adeega gobollada Bari iyo guud ahaan dadweynaha labadaba. Sanadka xaggan xaruntan waxay jirtay muddo 5 sano ah. Shantaas sano dee koritaan baa ku socday, korukac baa ku socday. Hal kambas baa lagu bilaabay, iminka waxay maraysaa laba kambas. Idam Ilaahayna waynu kasii kordhin doonaa inaynu xirfadda iyo capacity-ga iyo aqoonta shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhisnaa waa mid keenaysa inay iyaguna adeegay noo fulinayaan, ay bulshada u hayaan, uu kor u kaco. Waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka iyo magaaladaba agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka. Sidoo kale anigoo ku hadlaya afka xarunta shaqaalaha ee jooga xarunta gobollada Bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, agaasime, ku soo dhawow xaruntan cusub. Dee waynu ka wada soconnay baryahanba, qalabaynteedaa socotay, kalaasyadu way ku bilaabmeen. Waa xaruntii kambaskii labaad. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin shan kalaas iyo saddex xafiis oo xagga sare ah. Guddoomiye, xaruntani waxay u adeegi doontaa oo ay kor usii qaadi doontaa adeegii ay u haysay shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan muxuu ahaa shaqaalaha ku dhaqan gobollada Bari iyo bulshada ka faa'iidaysanaysaba.
Aniga oo agaasime ku-xigeenka Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo agaasimaha guud labadayaduba waxaanu safar dheer uga soo gallay halkan aan ugu nimidnay in aanu maanta anay furitaanka xarunta qaybta gobollada Bari ee Macadka Shaqaalaha Dowladda qaybtiisii labaad halkan aan uga furno. Runtii macadku, saad ogtihiin, shaqaalaha dowladdu wuxuu u adeegaa shaqaalaha qaranka, oo ujeeddada loo aasaasay tahay inuu kor u qaado oo uu kabciyo anay shaqaalaha qaranka aqoontooda, si iyaguna adeegooga uu noqdo mid hufan oo qaranka iyo ummaddaba si fiican ay ugu adeegaan. Sidaad ogtihiin, anay siduu agaasime Sakariya inoo sheegay, xaruntani muddo kooban bay furan tahay, laakiin adeeg badan oo gobolka u baahnaa iyo dhammaan gobollada Bari ayay fulisay.
Aad iyo aad waxaa farxad weyn igu ah in maanta aan joogno furitaanka xarunta labaad ee Burco, Maxadka Shaqaalaha Dowladda, xaruntiisa gobollada Bari. Runtiina waxay xoojinaysaa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ee ahayd in la fidiyo adeegyada guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama gobolka Togdheer xarumo badan oo adeeg daadajineed laga sameeyey. Annaguna waxaanu qaadanaynay doorkayga ahaa in la ballaadhiyo adeegga maxadku u hayo guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan gobolladanba. Xaruntan runtii waa xarun aad iyo aad u qalabaysan, u diyaarsan. Tiradii maxadku marka hore hoosgareynaya ama uu martigelinayey tiro aada uga badan oo bahdan shaqaalaha dowladda ah ee ku nool Gobolkan Togdheer iyo goboladanba inay kasii faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaya Ilaahay idamkiisa gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland ee maxadka aanu ka aasaasnayna inaanu iyagana gaadhsiino dhammaantood. Halkan imika waa xaruntii labaad weeyi, laakiin insha Allahu gobollada kalena way heli doonaan xuquuqdooda. Shalayba Berberaanu joognay, Booramaanu tegi doonaa, Hargaabana insha Allahu anagii hore dhulkii ula wareegnay. Dhammaan guud ahaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa gaadhsiinaynaa.
Waxa weeyaan dalkan shaqaalihiisa marka la tababaro ee shaqaala xirfadiisii gudan kara noqdo, adeeggii ay bulshada u hayeenna si fiican ayuu fulayaa. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahadnaqaynaa, hay-adda shaqaalaha iyo tababarada shaqaalaha oo macadka maxadada ay ka wadaan ama Hargeysa. Dee faa'iidadu u taray weynu ogeyn, waa waxyaabaaynu odhan jiray shaqaalahana laga badsadaaye. Waa in qofkii doonayay inuu shaqaalo dowladeed noqdoba inuu maxadkan runtii ka soo qalinjabiyo, way fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii hawshani socotay in annaga laftigayga waan idiin diyaarinay dhulkii maxadkii oo ay dowladdu leedahay, hantideediina aynu leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa haddii sanadkan miisaaniyadda ay ka hadhay inaanay sanadka dambe inaanay ka hadhin. Dhulkiina waanu haysanaa na looga dhisayey si adeega loo hayo bulshada uu u ballaadhuu meel walba ku gaadho. Waan mar labaad waxaanu idinku mahadnaqayaa maamul daadejintii madaxweynuhu ku ballan qaaday in adeegyada bulshada la gaadhsiiyo gobollada dalka oo dhan inay qaybtiinnii qaadateen. Waan ka markhaati kacaynaa, faa'iidadeediina waan haynaa oo iminka marka isuduwayaashu ay shirayaan dee hay-addii shaqaalaha tababarada ay qabanayaan maca ilabaa iyo waxaan gaadhsiin doonaa hay-adaha ajaanibkii tababarada ay ku qabanayaan magaalada inay ka qayb galaan macallimiinta maxadkani, in si dhow ay ula socdaan waxa dadkeena la baraya. Waa inay noqdaan, maaha seminaar 5 cishaa baa la bixinayaa, shanta cisho laftigeeda aqoon baa la gudbinaya. Aqoontaa la gudbinaya waa inay noqotaa mid bulshadii ka muuqato oo xafiisyadii dawliga ah ka noqoto, hadday beeraha tahay, hadday la dagaalanka abaaraha tahay, iyo hadday oo runtii abaartaasoo inagu soo noqnoqotay aynu u baahannahay in aad in qorshe muhima inaynu ka yeelanno oo tababarada xataa laga bixinaya ay noqoto dadkii ay khuseynaysay waxan, hadday tahay xoolo dhaqatada, hadday tahay wasaaraddii deegaanka, hadday tahay reer miyiga laftigoodii oo wacyigelin badan aynu siino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.